Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan samaynta heertayadyada dalagyada beeraha, waxaana tababarkani ka qaybgeliyay xubno ka socday hay-adda dhowrista tayada iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana tababarkan maalgelisay hay-adda Jarmalka ee lagu magacaabo GIZ, iyadoona tababarkan u qaabilsanaa xarunta tababarada ee magaceeda loo yaqaano Smart Vision. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada iyo Ismaaciil Haybe oo ka socday xarunta tababarada ee Smart Vision.
Keenan wuxuu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega agricultureka ama midhaha kasoo go'a beeraha, inagoo tayadooda kor u qaadayna. Si aad ogtihiin, waa lafdhabarta dhaqaalaha adduunka dee iyo mustaqbalku xaggu u socdaba waa ina beeraha la xoojiyo. Beeraha si loo xoojiyo waa ina standard fiican la helo oo qualitygoodana inoo assure garaynaya innaga, caafimaadkeedana damaanad qaadaya, si hadhow mustaqbalkana ay viable business option inoogu noqoto, maybe export ay u geli karto mustaqbalka. Marka programkeenu waxa weeyaan sidii aynu standard ugu sameyn lahayn horticultureka. Targetkeenu waa kaas.
Runtii tayadu waxaan in badan kusoo jiray oo tababarana kusoo qaatay xagga quality assurance-ka kalluunka. Marka waan dareemayaa Quality Control Commissionku kaalinta muhiimka ay qaranka ugu jiraan. Saas awgeed aada uga faa'iidaysta, waayo qofka xarafku bara waxa wuxuu yihi Imaam Shaafici muu ahaa, qofkii xarafi bara waxaan ku sigtay inaan addoon u noqdo. Runtii nin khabiiro, aada u khabiira ah, tababarka bixinaya oo tartan adag soo galay oo soo dabaashay. Marka inay ka faa'iidaystaan ayaa muhiima. Runtiina waxa aad cunayso waa ubadkaagii, waa qarankaagii, waa dadkaagii baa cunaya. Marka waxaa in la hubiyo tayadiisa waa in loo wada guntado. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya runtii GIZ baa projectka bixisay, way ku mahadsan yihiin, howlo badanna waddanka way ka wadaan. Smart Visionna xagga technicalka ayay ka saacidaa, waxyaabaha technical ku saabsan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Xamse Cabdi Ibraahim.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu furno tababar ku saabsan sameynta heertayeedka dalagga beeraha ama midhaha beeraha ka soo go'a. Mashruucaas waxaa inaga caawinaya ama ina taageeraya hay'adda Jarmalka ee magaceeda GIZ marka lasoo gaabiyo. Mashruucanna magaciisa waxaa la yidhahdaa SPQA. Marka runtii iba furkiisii waan ogaa, maraaxil kala duwan buu soo maray oo intaaba guddi farsamo oo ka socda xafiiska hay'adda dhowrista tayada iyo hay'adda GIZ ayaa runtii in fara badan kasoo shaqaynayey. Markii ugu dambeysana waxaynu soo afgaranay inaynu wada shaqayn yeelano haddii Ilaahay ka dhigo. Marka horta marka koowaad waxaan uga mahadnaqayaa hay'adda GIZ dee in ay hawsha weyn ee qiimaha faraha badan markii hore nagu kici jirtay marka aynu sameyno heertayadyada, hawsha faraha badanna ay naga geli jirtay, inaynu maalinkan maanta ka wada shaqaynayno. Waan uga mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan rajeynayaa tababarkan inuu wax weyn ka tari doono, wax weyn ka bedeli doono wax soo saarka beeraheenna iyo waxa aynu cunayno laftiga labadaba. Sidaa daraaddeed xubnaha maanta nasiibka u hela inay tababarka ka faa'iidaystaan, wuxuu socon doonaa muddo 3 cashaa. Saddexdaa casho 3 casho shaqo weeye. Marka trainerka, facilitatorka xaggan jooga, casharada oo halkan ka bixin doono, waxaan ku talin lahaa inaan la dhayalsan ee cashar loo qaato. Wax nolosheena khuseeya, shaqadiina khuseeya, dee siyaalo fara badan inoogu soo noqnoqonaya. Marka dee hawshana saa aad iminka ugu yaraan 5tii bilood ama 6dii bilood ee ugu dambeysay marba shirar, maxaan ku dhahday, arrimahan lagaga hadlayo ayaa runtii qabsoomayey. Marka hawshaas miisaanka intaa leeg bay leedahay. Waxaana waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu dee shaqadeena ku practice garayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar kale idinku magaranaysaa adkeynayaa inaynu tababarka haddii Ilaahay ka dhigo suu yahay aynu uga faa'iidaysano. Hay'adda GIZ oo runtii de mashaariic fara badan gacanta ku haysa, waxaan rajeynayaa inaan mashruucan noqon kii koowaad aynu ka wada shaqeyno haddii Ilaahay ka dhigo, ee ay mashaariicda kale ee hay'addu hayso In maxaan ku idhahday aanu ka qayb gallo si maxaan adeegyada kala duwan ee aan bulshada u hayno aan ugu helo, maxaan ku idhahday, aan u haleelo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.